Ku dhex jirto midnaba ma ogaa kartid. Uma baahni anugu waxa aan ahay inaan dadka baro, ayagaa yaqaana. Habargidir nin wax u gooya, wax u soo goy kara, aftahan ah, nin waalkiisa uusan kelmad ku soo celin karin inaan ahay aaladoo dhan laga qiray. Uma baahni marka qoys yar iyo qof yaroo caroodana. I don't give a shit. I don't give a shit. Hadday noqoto in la isku aabba sheegtana, reerka aan anigu ahay waxaa lagu xantaa dad adaygnimo, laguma xanto fulaynimo. Waxaa lagu xantaa dhaladnimo, waxaa lagu xantaa mayal adayg iyo meeshay qabsadaan in loo sii daayo. Kama dhalanin aabbihii lagu muransan yahay miihi anigu. Dumarkana waa xurmeeyaa, halkaa madaxa aan salaaxaa. Gabdhaha la iska soo hormariyey, naagaa la soo qaaday, hablaayow soo caay, hablaayow soo yaalay, hadda noo soo caay miya macnaha? Aan donation u aruurinay, hadda noo soo caay miya macnaha? Ila hor carara, waxaad ka heshiinaa leedihiin, dhaxalkeedaad qaadanaysiina ila hor orda, saas ii hor sida nooca jabkaan kugu dhacay oo maanta telefoonkayga oo busy-ga u yahay. Don't make me busy. Marka aniga gaw mooska maska goodka iyo libaaxuba hal waqtigay dhaqaaqaan. Fiir, qaado weyn oo midii sabta iyo digsi cambuulaana, fahmaysaa, iyo digsi cambuulaana TikTok lama dhex fadhiyo. TikTok lama dhex fadhiyo. Qaadadii digsiga oo sabta lagu kari jiray, furuq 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 ay yeeraysa. Dad masaakiin oo nin qoraalka iga daa, please. Mawjada ha iga leexin, qoraalka iga yareeya. Dadka oo mataqaan WhatsAppka wax iga soo diraya, please iga joojiya qoraalka. Fiiri, qaado weyn oo midii sabta ah ayaa TikTok lala dhex fadhiya. Dad masaakiina oo caruur ku jirto oo danyar ku jirto oo dad baahan ku jiraan ayaa ku daawanaya. Ma garta, 60 sanaa la jiraa, experience media u leeyahay lagu leeyahay. Qaadadii waxaa la wataa sabta, TikToka lala dhex fadhiyaa. Ma garta xitaa lifekan ka tag ee cunto si relaxi u soo cun ee kabacdi dadka la sheekayso. Xitaa ma awoodo qof calooshu geedkaas la egto aqli ku filan lahayn, iska dhasaasaqay. Waxa weeye dadka masaakiinta dhacaya ku tuugsanaya. War aniga fiiri, gabar baan shalay halkaa keena. Fiiri, simple as that. Gabar baan halkaa keena shalay. Oh, ii kaadi, ii kaadi wax yar. Waxaan rabaa dadkan inaan wax yar tusaan rabaa oon ka qanciyo. Uma baahan anigu, uma nooli inaan bini aadan qanciyo, laakiin mararka qaar inaad runta sheegtaahu aad bay u fiican tahay. Aad iyo aad. Halkaa maxaa ku qoran? Fiiri, proofka aan rabaa aniga kaas waay. Kawsar Faarax, maaragtaa? Proof ma tahay? $1000 aan u sheegay gabadhaas, waana u diray. Baysi, maaragtaa? Taleefonkayga gacantaan uga diray. Do you understand what I mean? Waxaa la rabaa marka qofku inuu nuuca dadka masaakiinta anta been loo sheego, qolka laga tuuro, la dhegaysto ma ahan. Fiiri, faktiga jira. Waxaa la rabaa qofku inuu qof bini'aadana oo dhaqan leh oo la fahmayo uu yahay aa la rabaa. Fiiri, laakiin show off iyo been iyo qiyaali iyo dulmi iyo xaaran quudasho inuu halkaa la soo fadhiyo camal ka dhigta maaha. Aniga gabadha Sacad, dumarku xaduud iyo xad ma leh. Ragga waxaan arkay oo aan daawaday dad odhanaya, "Warniyahow Sacad, dad baa ku taageersanaa, hadalkaa maxaa u wada tiri?" Waa ina ogah, waa ina ogah, waa saxantihiin. Buja, thank you, my bro. Feri, waxaa la rabaa qofku war gaaladiyaa salaan noo taagaysaniya noo imaanaysa. Gaala waaweyn waa dadka hadda salaanta noo diraya. Adduunkan anigu waa ka tagnaa, Soomaali waa ka gudubnay. Waaweynkaan la macaamiloynaa, macnaa Raashiyaan iyo Chinese la macaamiloynaa, macnaha reexa islaamnimada keenaysa no. Marka laandheero tahay saas waa gaalada xataa salaan kuu taagaysa no, waa lagu salaamaano, saasaa lagu leeyahay. Fiiri. Waxay leeyihiin marka niyow Sacadoo dhan waa ku wateen, gabdhaa ku watay, Mataqaan wiilalaa ku watay. I know, I know, waa ina wataa aniguba, haddana waa ina wataa. Laakiin dadka hoggaanka inuu ahaa ishaynaa, dadka hoggaankiina iyo magaciina aad uga aamusteen oo gadaal ka fadhiisateen ayaan ishaynaa. Taas ayaa keenaysa inaan jawaab bixiyo. Dad baan anigu matalaa oo reerka markii loo gafo la soo wacay aniga wey. Jawaab cad inaan bixiyana waajibay igu tahay isaaran. Ha u arkinina marka inaan ina moogahay. I know ilaa hadda kuwa ta isoo wacan waxay leeyihiin shalna waa ku wadanay, maantana waa ku wadanaa si la mid ah. Laakiin xanuunka waxaa loo dareemayaa godobtaas qofka inii keenay meesha ay ka timid iyo karbaashkaas meesha uu ka yimid salkiisu waa inaad ogtihiin. Inaad aniga isoo aadin maaha. Dadka inii soo jiiday dhibkaan raadiya. Dadka anigu aan ka dhashay midda aad dareemaysay mid lamiday dareemayaan, xadgudubka aad tirsanaysay mid lamiday tirsanayaan. Tan labaad, aniga wiilka ugu yar ee Habar Gidir ah i qabsan kara, halkaa gacanta igu dhigi kara, wiilka ugu yar oo 10 jirkaa i qabsan kara, wax ii sheegi kara. Fiiri, qof anigu micnaa anta amiir adoo marka miskiin ah oo dugsiga qaadada sita, qaadada sabta, adoo TikTok la dhex taagan, qaadada sabta wax ku cunaya, doofaar gooma beer ku jira maahana qof human being ma mood. Ma garanaysaa? Waxaa la rabaa marka reality baa la rabaa in loo laabto. Realitygaa la rabaa in loo laabto. Qof qaada sita ayaad iska soo hormariseen, qof aan dhaqan Habar Gidir lahayn ayaad iska soo hormariseen. Aqbala inaad u dhimatiin dartiis. Waxba aniga geedaha igu soo hiiganina. Waa ina ogahay. Yes, war tol baan nahay, tol baan nahay, waa saxantihiin, tol baan nahay. Laakiin tolnimada maxaa u garan weydeen? Maxaa u garan weydeen shalay markii nasabiyadeen iyo dadkeenna iyo dumarkeenna loo gafay? Maxaanan uga garaabin? Okay, tan labaad, wiilka reer Nimcaale wuxuu yidhi reer Hilowle Kenadiid baa rara jiray, gumaysa jiray, dabarka uga sawiray. Waa qaadateen. Kayga maxaa ku diideen? Ii sheega waxaa ku diideen. Been ma sheegayo, dhegaysta. Hay, libaaxyaa weliba loo diraya markuu saas leeyahay, libaaxyaa weliba ku socda libaaxyo. Wiilkan yarka, ninkan dhalinyarada waxaa la yidhaahdaa Siciid Xaaji, waa nin meekara oo reer Nimcaalaa. 2 asbuuc ka hor waaye markuu meegaa ku qaadanayay. Kamaadnan banaanbaxayn, macnaha kamaadnan banaanbaxayn, taayirar kamaadna gubayn. Waa raalli baad ku ahaydeen. Asigu markaa waa ka wada leexiyey reerka dhana, wuxuu yidhi waa reer Hilowle, waa reer Hilowle bisuu yidhi. Waxa xambaari jiray waa siduu isagu leeyahay. Anigu markama hayo, aniga reerka dhanaa waxa wada xambaarayaa leeyahay. Ilaahu karaabadaa naga qaad, ilaahu karaabadaa naga qaad. Fiiri adinkii, fiiri adinka, fiiri meel loo raaca meel. Waxaan aniga ma keenin, shaqadan aniga ma keenin, aniga hawshan ma aanan keenin. Yaan marka la caroonin, yaan dadku qolka ha ka bixinina, hiidkiyo ina gaarin, hiidkiyo ina gaarin. Aniga waxaan wax anigu aan keenay maaha. Marka waxaan idiin sheegaya hala isdejiyo. Waxaanay wakti badanaan u samraynay, wakti badanaan isha ka daawanaynay sheekooyinkan lalabadaa, wakti badanaan mataqaana aflagaadadan iyo magacdilkan iyo xushmadaradan iyo qaabdaradan aan daawanaynay. Adkaysta. Maxaa loo gargariiraya? Waaya loo gargariiraya? Ii sheega, maxaa loo gargariiraya? Cabashada maxaa keenay? Maxaa ooyinta keenay? Maxaa mataqaana baroorta keenay? Maxaa dhulka la iskugu jafayaa? Midda kale, anigu waxaan challenge kula jiraa oo aan karbaashaya oo aan hiidka gaarsiinaya ma ahan anigu dadka danyartaa iyo caruurta iyo marasta iyo oo dadka iska mataqa hayiraaca ah oo meeshaan abqanka ku yimid. Dadkan magaca qabiilka sheeganaya ee aflagaadoonaya ee dadka u gafaya way jawaabteedu ay ku socotaa. Qof kastoo aniga xurmad ii haya shakhsiyadeed, xurmad qabiil ii haya, qofnimo iga dhaxarka, halkaas madax korkiisa ii saaraya. Ma garanaysaa?
Diifla kaada la yidhaha gondobyada uma jawaabo aniga. Qof gondoba uma jawaabo, qof masaakiin oo TikTok ka dhex danaysanaya uma jawaabo, jawaab uma hayo. Keligiis maahan, boqolaal kalaa jirta oo mataqaanaa maxaabiis ah, dad maxaabiisa oo loo taliyo oo $100 ku shaqeeya iyo kuwo masaakiin oo calooshood u shaqaystayaala uma jawaabayo. Yubos oo surmadiya lahaan arkayo leh. Hadaad adigu baqdo ama aad dhadig tahay, macnaheedu maahan anigu inaan dhadig ahay. Macnaheedu ma ahan anigu inaan dhadig ahay. Anigu ama man, ama man, nin baan ahay, ninnimadaydaana ku dhimanayaa. Dadkana inaan ugu amar sarreeyaan aaminsanahay. Aadamaha Soomaaliga ee afka Soomaaliga ku hadlo, qof bini aadanu inay iga sarreysa ma aaminsan. Gawr de kibirka igu jira, ninka kaliya oo waxaan ahay mawluuc mawlac mawlac looga soo qanuudaya saacaddan. Dhammaan komintileyda beesha reer Xaaji Saleebaan iyo shacabka aniga ee taageersan ee Soomaaliyeed ayaa aniga ugu filan. Amar haddaan bixiyo, xitaa waxay awoodaan akoonkaaga inay hawada u diraan. Iska dhaaf adigu commentiyaad ka cabaadaysaa. Laakiin dadku waxay ciidameeyaan ama raftaan ama dhaqaaqaan intuu hiidku ka gaarayo. Saleebaanku hiidku maba gaaraba. Sabuurad waqti ugu naasaa ugu garaacaan ma awoodaanba. Waa dad gowsuhu iskugu dhegan yihiin oo mayal adag. Ficil unbay muujiyaan. Xabadday isku fiican yihiin, waxay isku fiican yihiin hadalka, fagaara ka hadalkiisu. Laakiin sabuurad sida loogu niikiyo ma yaqaaniin. Hormoonka dumarka kuma badno. Khaniisiin ma ahan. Dad adag waayo, strong ah. Gowsaha iskugu dhegan, macnaha isruxitaanka iyo hanala arkayda iyo jalafjalafta iyo jalab ma qoraan. Hadday isku haddaa haddii lagugu talagal in lagugu daatana, anytime laga adeegan karaa. Xaafadaada hata lagaga dhex adeegan karaa, iska dhaaf wax kale. Laakiin marasta iyo dadka masaakiinta oo jilicsan iyo dadka danahooda iyo noloshooda ku mashquulsan ma galna annagu. Danihiina raacdaana leeyahay. Shooradahan waa qandac qandac, ha soo ruubanina. Daad abalagaraysatiin waa lagu abalagaraynayaa. Nico haddii laga arko xitaa. Nin baa hadda kahor waxaa la yidhi, maamaadaasna dhowr mar waa ku soo celiyey. Nin baa waxaa la yidhi iyo naagtiisaa safar wada aaday. Markay wada safreen ayaa qola jidka u gasha tuugaa. Naagtuna waa qurux badneed, ninkuna reer koonfur ah. Naagtii baa laga qabtay odaga, naagtii xabaddiyaa laga xoogay. Qoftii markii la xoogay waa niikidano sakeelo sig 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 ay ka siidano, saa'iday u niikida. Macnaha waa la xoogay, islaantii waa laga xoogay, waa niikida, waa fiirinaya asaga, qoryaa lagu hayaa. Markii la sii daayay dhex jidka isku sii sheekaysteen. Nuuro ou dhahay, nuuro in lagu xooga muxumuu dhahay. Sitri laakiin niikada saa'iday ahayd, niikada waa niikis. In lagu xoogay muxumuu dhaha, laakiin zaa'ida u niikahays. Hadda you boss in macnaha blackmailing lagugu haysto oo qataata lagu geliyey oo lagu haysto dhib ma laha, laakiin in niika lagugu qasbaa xoogaa xoog, xoogaa waxaa moodaa niiko in lagugu qasbaa moodaa waa is wareejinaysid in lagu kufsaday waa ujeedaa, laakiin macnaha oo laiga kaa xooga, laakiin in sidaa dhan aa u niikidid ma ahayn. Niikada jooji, isdeji, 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 isdeji aa kuleeyahay niyo. Intaasuba kaftana iska ahaato.